Galmudug ayaa wadahadal la yeelanaya hogaanka Ahlu Sunna. Raxme Maxamed ayaa inoo haysa warkaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta oo Talaadaha waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah xubin si aada ugu dhow ururkii Ahlu Sunna, islamarkaana uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirkii hore Cabdisamed oo maanta gaaray Dhuusamareeb ayaa ay ka wada hadleen sidii hogaanka Ahlu Sunna ugu qeybgeli lahaayeen munaasabada caleemasaarka Qoorqoor si loo dhameeyo tabashooyinka ay qabaan hogaanka Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii la doortay waxa uu sheegay in cid walba oo tabasho qabto uu markaa guryahooda ugu tegi doono si loo yagleelo Galmudug ka badan tii 4tii sano ee hore. Sidoo kale warar laga heliyo ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda la filayo in qaar ka mid ah musharaxiintii markaa mucaaradsanaa doorashadii Galmudug ka dhacday, gaar ahaan musharax Kamaal Guutaale oo ka mid ahaa xubnihii diiday ka qaybgalka doorashada, inkastoo uu aqbalay doorashada madaxweyne Qoorqoor.
Taasina waxay ahayd waryaheena Raxme Maxamed oo inoo faahfaahinaysa qodobkii ku aadanaa madaxweynaha Galmudug oo wadahadal la qaadanaya hogaankii Ahlu Sunna. Markaana Jubbaland, faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dhanka kalena golaha wasiirada Jubbaland ayaa shir degdega waxa ay ka yeesheen xaaladda Jubbaland iyadoona iyo sidoo kale ka hortaga caabuqa coronavirus. Waxaa wararkaasi inoo haya warsoo saaraheena Duur Maxamed Abuukar Dabaashi.
Ugu yaraan ilaa iyo 3 ruux ayaa ku dhimatay, sidoo kale tirada dhaawacyada ayaa ka badan dagaal saacadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland, halkaas ay ku dagaalameen maleeshiyaad hubeysan oo deegaanka ah. Dagaalku ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba beelood oo wadadega halkaasi, kuwaasoo wadadega gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sheegeen maleeshiyaadka dirirtu dhex martay ay marka hore dagaalku ka bilowday dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood ku yaala halkaasi, taasoo keentay in dagaalku uu kusii baaho tuulooyin badan oo duleedka Kismaayo ah. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku dareen in Jubbaland ciidamo dheeraad ay u dirtay halka lagu dagaalamayo si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya, taasoo sahashay in barqadii maanta uu istaago dagaalkii saakii socday. Labada dhinac halkaasi ku dagaalamaya isku haysta ceelbiyood iyo dhuldaaqsimeed, kuwaasoo ah dad xoololey iyo beeraley ah, sida ila xogagaala ay noo sheegeen. Xaaladda ayaa ah mid aada u degan marka loo eego tanii markii ciidamada laga diray magaalada Kismaayo, kuwaasoo halkaasi gaaray kala dhex galayna. Marka laga soo tago dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, dhanka kale isla magaalada Kismaayo waxaa ka soconayay shir deg deg ay lahaayeen xubno kamid a golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland, waxaana shirka badi ku sugnaa wasiirada, waxaana looga hadlayay xaalada guud ee Jubbaland, gaar ahaan arrinta sida weyn hadda adduunyadu ay u hadlahayso cudurka coronavirus. Wasiirada ayaa qaarkood tala ahaan usoo jeediyey in guud ahaanba deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, dadka badi loo digo loona siiyo fariimo ku saabsan ka hortaga viruskan, sidoo kale in la yareeyo goobaha dadku isku imaanayaan. Qayb waxaa ka ah masaajida oo la tilmaamay in guud ahaanba la hakin doono meelaha dadku ay isku yimaadaan. Shirka golaha wasiirada oo weli socda ayaa la filaya inay soo saaraan go-aano ku saabsan xakameynta viruskan iyo in baaritaano laga bilaabo deegaanada Jubbaland iyo in dadka la siiyo fariimo wacyigelin ah ku saabsan viruskan.
Etoobiya waa walaalaheen, waa dad aan derisnahay, xoolaha iyagii baa degan, geela iyagii baa daaqaya, waxa iyagii baa daaqaya. Qaahira noo carab Maxamed Siyaadaa noo keenay oo lacag ka qaadan jiray oo waxeeye. Shacabka Soomaaliyeed Etoobiyay taageersan yihiin, ayadaa taageeraynaa, ayadaa naqaanaa. Qaahira iyo Masar iyo Sacuud Carabi. Midda labaad, qaxooti nama siin ayagu. Qaxootiga dadka yaga waxaa geliyey Kenya iyo Etoobiya, hadday ka dhoofaan, alaanka ka dhoofaan. Waa dadka yagii, waa dad Soomaaliya la mida.
Annaga iyo Masar iyo Etoobiya go'aanka dowladdu ka qaadatay kii hore oo ahaa ayidaadda Masar iyo Jaamacadda Carabta aad buu u wanaagsanaa, waana toosnaa, aad baana u soo dhowaynaynaa. Kan dambe oo Etoobiya yacni la yidhi waa dhexdhexaad baan ka noqonaynaa, waxaad mooddaa dana gaarahi inay ku jiraan danaha Soomaaliyeed. Dowladda Etoobiya deris baan nahay, wax hadda wanaaga oo.
Aanu taariikh weyn leh oo na dhex marayna ma jiraan. Dagaallo iyo shidooyin badan waana soo dhex mareen ilaa boqortooyadoodii ilaa wakhtigaan hadda la joogo. Dagaallo badan baana soo dhex maray. Dowladahan dambena ayagoo nin waliba ku danaysanayo oo tiisa ku raadsanayo ayuu saaxiib la noqday. Laakiin shacabka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, danaha Itoobiya wax dana oo ugu jira saaxiibtinimadooda ma jirto, maxaa yeelay cadaawad soo jideena ayaa naga dhexaysa.
Arrinta Masar iyo Itoobiya, Masar iyo Itoobiya annaga nooma sinna. Sababtu waxaa weeye, Masar waxaa nagala dhaxayda marka koowaad islaamnimo, marka labaad waxaa nagala dhaxayda carabnimo, marka saddexaad waxaa nagala dhaxayda waxa la yidhaahda afrikaannimo. Wax colaada oo noo dhexeeyaana ma jiraan. Mithaal, anigu waxaan galay dagaalkii 77 markii Itoobiya Ruushka iyo Kuuba isugu keen tagtay, Masar iyo dowladaha Carbeed oo xataa Sacuudigu ka mid yaha noo hiilisay. Qofkana maalinta uu hiilka u baahan yahay ayuu hiil u baahan yahay. Shacabka Masar oo laga goosanayo biyo ay cabaan ama wax ku beertaan in laga xirto la rabo, inaan u hiilin weynaa waa wax dowladda Soomaaliya aan ku fiicnayn. Waxaa kaloo hadhay dowladda Itoobiya, annaga colaad soo jireenaha nagala dhexaysay, mana annaan heshiin. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya weli ma heshiin. Sababtu waxaa weeye, waxaa heshiiya laba dad oo isla awood eg oo isla dowladda. In ciidamadii Itoobiya marna dalkayga dhinacay rabaan u galaan, aanana ka hadli karin, ciidamadii Itoobiya ay dhinac walba u galaan, haddana la yidhaha Itoobiya annagu walaalaana heshiisaan nahay. Itoobiya markay noo oggolaato cunaqabataynta hubka in nalala qaado, dowlad la siman aan noqonno, dagaalka Itoobiya annaga noo baxaya inuu istaago waa loo baahan yahay. Laakiin in ayadoo naga awood badanoo hadda noo hanjabaysa Itoobiya heshiis lama noqon karno. Heshiiskaasna waa heshiis shakhsiyaad siyaasadeeda, heshiis saxa maahan. Itoobiya annaga wax noo dhexeeya haddeerna waa awood sheegasho waxa loogu khasbay dowladda Soomaaliya inay Itoobiya taageerto ama ay dhexdhexaad ka noqoto.
Dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan codbaahiyaha warbaahinta Risaale la dhex qaadnay, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibanayeen ee go-aanka dowladda ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya, iyadoona inta badan ay ku dhaliileen go-aankaasi dowladda ay ka qaadatay khilaafka labadaasi dowlad. Weli warka dur ayaa la socotaa. Markaana ciidamada dowladda ayaa fuliyay howlgallo kala duwan, iyadoona weli howlgallo ay ka wadaan deegaano hoostaga ee Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay halkaasi weli ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxaana howlgalka ay ciidamadan ka wadaan inta u dhexeysa deegaanada Janaale iyo Buufow. Dadka deegaanka Janaale qaarkood oo diiday in magacooda iyo codadkoodaba loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay howlgallo ee maalintii labaad ay halkaasi ka wadaan. Howlgalkan ayaana ka dambeeyey kadib markii shalay gelinkii dambe gaadiid ay la socdeen ciidamada dowladda lala eegtay qarax miino oo khasaare ka dhashay aan weli la ogeyn, ha yeeshee ay Al-Shabaab sheegatay inay ku dileen qaraxaasi 7 askari. Wararkii ugu dambeeyay ee duurnimadana naga soo gaaraya ee aan ka helayno gobolkaasi Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda ay wehelinayaan kuwa AMISOM weli ay howlgallo ka wadaan deegaankaasi Janaale iyo weliba hareeraha iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka, iyadoona xildhibaanadu ay sheegeen inay yaryihiin fadhiyada baarlamaanka. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta kulan ku yeeshay baarlamaanka Hirshabeelle, iyaga oo ansixiyey miisaaniyadda Hirshabeelle ee sanadkan 2020. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen 51 mudane ayaa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulka Hirshabeelle ee 2020 oo sanadkan gaaraysa $14,010,984. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi oo kulanka shir guddoominaya ayaa sheegay inay ansax tahay miisaaniyadda Hirshabeelle ee sanadkan 2020 ayna baarlamaanka u codeeyeen. Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana horey usoo gudbisay miisaaniyadda Hirshabeelle ee sanadkan 2020, waxaana soo ansixiyey golaha wasiirada maamulkaasi, kuwa oo usoo gudbiyay baarlamaanka.
Maamulka Somaliland ayaa soo saaray amar looga hortegayo caabuqa dunida si kusii faafaya ee coronavirus. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Maamulka Somaliland ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid allaala ciddii lagu arka iyada oo jaadka cunaysa goobaha maqaayadaha ah ee ku yaala hareeraha wadooyinka guud ahaan deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadla Hargeysa ayaa sheegay in aan marna la ogolaan doonin in dadka ay si koox kooxa jaadka ugu cunaan goobaha la isugu yimaado sababo la xiriira caabuqa dunida dhibaatada ba'an ku haya ee coronaviruska. Wasiirka ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in maalinta berito ah guud ahaan deegaanada Somaliland lagu daadin doono ciidamo tallaabo ka qaada dadka sida koox kooxda ah u cuna jaadka. Somaliland ayaa horey waxay u qaaday dhowr tallaabo oo looga hortagayo cudurka coronavirus, iyada oo wasaaradda caafimaadka Somaliland shalay ee karantiishay 16 ruux oo loogu shakiyay inay qabaan cudurka coronaviruska.
Warka duurna wuxuu niigaga imaanayaa warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar. Markaana qodobada caalamka. Itoobiya ayaa soo saartay 7 qodob oo looga hortegayo caabuqa coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay dhammaan hay-adaha amniga dalka, kaa oo looga hadlayay sidii loo xakameyn lahaa cudurka coronavirus oo dhibaatooyin ba'an ku haya caalamka. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray 7 qodob oo looga hortegayo cudurkan, kuwaas oo la faray laamaha amniga iyo shacabka ku nool Itoobiya. Qodobada oo kala ah: 1, in hay-adaha ammaanka Itoobiya ay joojiyaan shirarka dadka badan ay ka qeybgalayaan si dadka aysan ugu soo dhowaan. In qodobka labaad ayaa ah in xisbiyada ee siyaasadda laamaha dowliga ah ay hirgeliyaan inaysan dadku isku soo dhowaan haddii ay shirayaan. 3, in shaqaalaha dowladda la socdaan xaaladooda, sidoo kalena qaarkood loo ogolaaday inay guryahooda ku shaqeeyaan. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay in gaadiidka dadweynaha aan loo raaci karin si ciriiri ah oo dadka ay ku badan yihiin aan loo raaci karin, haddii lagu arkana ay tallaabooyin ka qaadayaan booliiska iyo taraafikada. Qodobka shanaad ayaa waxa uu ah in tallaabooyin laga qaado ganacsatada qiimaha ee kor u dhigeysa maciishada. Qodobka lixaad, in warbaahinta ay wacyigelin u sameyso bulshada si looga hortago caabuqa coronavirus. Qodobka toddobaad ayaa wuxuu yahay in ciidamada militariga ay xiraan dhammaan xuduudaha Itoobiya, aysan soo gelin gaadiid marka laga reebo kuwa sida maciishada iyo kuwa sida waxyaabaha daruuriga u ah nolosha aadanaha.